Laanta Baanka Dhexe ee Somaliland ku yeelan doona magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si rasmiya loo dhagax dhigay. Guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ay weheliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaana si rasmiya u dhagax dhigay maanta xaruntaasi. Ugu horeyn, maayirka magaalada Balligubadle Maxamed Cabdi Shine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay.
Guddoomiyaha baanka oo maanta inoo dhagax dhigaya bangigii gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh Balligubadle ama gobolka Hawd.
Bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laantii ku lahaan lahaa Balligubadle. Magaaladan Balligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland. Bangiganna baahi aad u weyn baa loo qabay.
Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhagaxdhigga xarunta baanka ee magaalada Balligubadle.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa shicibkeenuu noqdo shicib wanaagsan oo gacmaha iyo garbaha is haysta oo meel dhibaatooyinkiisa uga soo wada jeeda oo aan ku habsaamin meelo yaryaroo soka iyo siyaasad iyo waxaa doontaan siyaasadda ka ahaada, laakiinse baahida gobolka shicib meel uga soo wada jeeda Ilaahay ha idinka dhigo.
Bangigan aan camiro insha Allah. Mahaddaa waxaa iskale guddoomiyaha cusub ee baanka. Dadku hoodii ayaanbuu isku dhaafay, nasiib buu yeeshay. Wasiirradeenna cusub baa nasiib u yeeshay. Innagana waxaa laynoogu baahan yahay hantida ah inaynu ilaashanno.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi dhagaxdhigga ahayd ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamed, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka beeraha Maxamed Xaaji Cismaan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir.
Had iyo jeer ka warhayn doono gobolka Hawd oo dhan. Warbixintii wanaagsaneed na siiyey governorka gobolka Hawd aad baan uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa mid aanu wax ku qaadanno oo aanu kula noqonno dalkii iyo dowladdii.
Dhagaxdhigga baanka dhexe ee gobolka Hawd waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qarankoo dhanba. Halkan baankii baa la dhagax dhigayaa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Waxaannu jecel lahay inaannu baahida iyo farriinta gobolka annagu maanta qaadno, si deg degana insha Allah uga soo jawaabno.
Maanta dhagaxdhigga bangiga halkaa la dhagax dhigay waa bangigii lacagta dhigan lahaydeen. Magaalada Balligubadle xuduud bay ku taallaa. Customiska lacagtii waa halkii, ma garanaysaa, customku ay ka shaqayn lahaayeen, ma garanaysaa. Mar kasta oo dadku ay dee wax la kala iibsado, waa customkii cashuurayey baa ah. Dabeedna lacagtii waa loo baahan yahay in halkaa la dhigo.
Bangi la'aan horumar lama gaadhayo. Horumarka iyo bangigu way wada socdaan. Bangiguna meel lacagi taalla ayuu ka jiraa amba uu had iyo jeeraale laga aasaasaa. Magaaladan amba gobolkani waa gobol taariikhi ah. Marka xagga taariikhda la eego, juqraafi ahaanna dee positionkiisa Ilaahay dhigay baa ah xuduuddii labada dal isku xidhaysay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaynu dariskana Itoobiya. Dhaqaaluhu dee in guryaha lagu hayo maahe, wuxuu u baahan yahay meeshii lagu kaydin lahaa. Lacagta kastamyadu ay qabtaan waxaa la geeyaa Hargeysa, caasimadda, oo runtii aad u fog, riskigeeday leedahay. Marka waxa waajib nagu noqotay inaannu laan ka furno amba laantii maanta aynu dhagax dhigno uu gobolka Balligubadle yeelan lahaa. Horta wixii aa soo saari jirteen iyo cashuurihii iyo wixii aa lahaydeen waannu la tartamanaa gobollo kale. Bangigunbaa caddayn doona. Annagu balance sheetkumaanu tusannaayo, waxun baanu leenahay gobolku wax badan buu soo saaraaye kaalayo wuxuu qab.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.